Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu si kooban isku yar dul taagi doonaa dhacdo maalmahan baraha bulshada haysatay, taasoo laba dhacdo ahayd oo dhalinyaro isguursanaysay sameynaysay, iyaga oo door bidayey marna inay heshiis ku galaan inaan gabadh labaad la iska guursanayn, mar kalena lagu dhaarinayeynin inuu ku dhaarto inaan weligii furin. Labadaa dhacdo oo dhalinyaradu aada u hadal haysay, baraha bulshada aada looga hadal hayey, ayaynu isira dul taagaynaa shareec ahaan maxaa ka guntamaya ballamaha iyo dhaarahaasi, see ma guntamayaan. Ugu horreyn, guurka la isguursanayo, wiilku gabadh guursanayo, isagu ma go'aam, iyadu ma go'aamiso guurkeeda, ehelkeedaa go'aamiya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: laa nikaaxu ilaa biwaliy, guur ma jiro weli mooyaane. Markaa halkaa waxaa ka cad horta guurka gabadha weligaa leh, waa aabaheed, waa walaalkeed, ciddii markaa iyada ka mas-uulka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Oo aayaddaasna waxaydna caddaynaysaa qofka guursanaya cidda bixinaysa cidda ay tahay. Walaa tunkixu baa la leeyahy, waa ha u guurinina. Marka caqdigaasi horta waxa uu ka dhacayaa guursadaha iyo weliga gabadha. Doodeenan kale ee ah ku dhaaro, iyadu waa dood baadila ama waa heshiis baadila ama waa dhaar baadila. Oo qofka hadduu yidhaha weligii ku furi maayo, oo markay isku soo noqdaan uu ku yidhaha waad furan tahay, da way furmaysaa. Markaa sabab uu isku dhaariyo ama uu nootaayo u tago ama uu weligeedba u yidhaahdaa, waayo shareecada islaamka xayndaab waxa u ah wixii shareecadu goyso. Shareecadu waxay goysay in dalaaq dhaco oo saddex dhaco oo laba dhaco oo mar dhaco, oo ah in furitaan jiro. Markaa ku furi maayo iyo ifuri maysid iyo isfuri mayno iyo ku heshiinayno iyo doodaasi dood shareecadu aqbalaysa maaha. Waa midda labaade, ee gabadh labaad ila guursan maysid, heshiiska caynkaasi inkastoo ay tahay masale khilaafiyo culimada qaar si yidhaahdaan, laakiin badi culimadu oo dhaqankii Cumar bin Khadaabna ah, sida Ibnu Taymiye iyo ay culimo badan soo guurinayaan, in heshiiskaasi uu burayo, waayo wuxuu ka hor imanayaa wax Ilaahay xalaaleeyey. Oo nusuusta culimada qaar usoo daliishanayaan almuslimuuna calaa shuruudihim iyo awfuu bilcuquud iyo nusuusta waxa ka iyagaa waa si caama, iyadna waxaa loo daliishan karayaa nusuusta ah guursada laba oo saddex guursada oo afar guursada, nusuustaasaa iyaga loo daliishan karaya. Haddii caam caam waa loo tuuri karaya, laakiin shardigu waa maxay? In aan labadan heshiis midna guntamayn. Haddii la isugu dhaarto laba guursan maayo, kula guursan maayo iyo ku furi maayo, waayo shareecadii iyo maqaasidii shareecada ayay ka hor imanaysaa. Markaa dhalinyaraduna dhaqanka caynkaasa ha ka waantowdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.